Waxaan jeclaan lahaa in lagu qoro waxaa dhagax dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali. 34-kaa sannadood dadka umulihii umul raacay ee intay dhexda ku dhintaan iyagoo Hargeysa lagu sii waday, aakhira way naga horreeyaan kuwaas.
Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ballankii uu idiin qaaday uu sideeduu oofiyey. Kathar alif khayro.
Dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle qiimo weyn ayay u leedahay isu socodka iyo xoojinta xidhiidhka dadka walaalaha ah Somaliland iyo Itoobiya. Sidii aad sheegaysayna, umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waddada tan ku xigtaana waxay noqon doontaa Boorame Baki haddii aan la yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano hoostaga gobolka Hawd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa duleedka koonfureed ee degmada Gumburaha ee gobolka Hawd si rasmi uga dhagax dhigay dhismaha jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle oo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hirgelinayso. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasi oo wafdiga loogu diyaariyey madal aad u qurux badan oo loo asteeyey soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo munaasibadda dhagaxdhigga jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Munaasibadan dhagaxdhigga oo ahay mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horrayn waxaa hadalla soo dhoweyn iyo mahadnaqba iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle iyo badhasaabka gobolka Hawd, xubna ku hadlaya afka guddida dhismaha waddada Balligubadle iyo guddida horumarinta Afgarad, salaadiin, ugaasyo iyo xubno kale.
Maanta xafladan bilan ee boqran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay ciddii ku barataa kaama xiisa goysa madaxweyne, maadaama ood ballantii aad qaaday ee 100-ka cisho ahayd, halka keliyeenna bugtay ee ugu horraysa 1 ahayd ee 2 ahayd ee 3 ahayd ay tahay waddada isku xidho Balligubadliya Hargeysa ood ballan qaaday aad fulisay, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa madaxweyne.
Mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay booqashadaadii ugu horraysay inaad ku timi Balligubadleh. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad ka dhabaysay ballanqaadkaagii 100-ka cisho. Aad baad ugu mahadsan tahay madaxweyne inaad xaruntii halganka oo in badan dayacnayd aad nasiib u yeelatay waddadeedii muhimka ahayd inaad bilowdo. Aad baad madaxweyne ugu mahadsan tahay.
Aad baan u faraxsanahay. Waxyaalaha la faraxsanay waxaa ka mid a ballantii aan ka warwarayey wuu oofiyey madaxweynuhu. Reer Balligubadle waxaan leeyahay, halkan madaxweyneyaal baa soo maray seexday ay qaban kari waayeen ayuu halkan ka qabtay. Allana waxaan kugu sharfo.
Haddaynu nahay gobolka Hawd, waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed, waa maalin guuleed, waayo waxa weeyaan madaxweynaheenna, Allaha karaameeya ha sharfee, ballankii unoo qaaday oo maanta dhaboobay baynu haynaa midhahiisii. Waxa weeye mudane madaxweyne, waa kaalin taariikhi ah, gobolka Hawd way ku xusi doonaan insha Allah haddii Ilaahay oggolaado.
Balligubadle 34 sano ka hor waa la jeclaa, waa la ammaani jiray, waa la iman jiray, waa lagu gem'i jiray. 34 sano dabadeedna waa laga carari jiray, waa laga dhuuman jiray, lama soo hadal qaadi karin. Maanta waxaa muuqatay Cabdiraxmaan madaxweynaheennu kathar alif khayra. Carabtu waxay tidhaahdaa wacada nafada, wacad buu qaaday wuuna oofiyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ballankii ugu horreeyey ee uu idiin qaaday iyadoon waddadii gaadhin uu sideeduu oofiyey. Kathar alif khayro, mahad buu mudan yahay. Waxa kale oo taagan waa madaxweynihii ugu horreeyey gobolka isagoo sidana farxad ku soo siyaartay, isagana abaal baynu u haynaa haddaynu reer Balligubadle nahay iyo gobolka Hawd. Barraa daranee burkaa dhaaf bay ahayd. Berri ayaa isaga iyo xisbigiisu ay la tartami doonaan cid kale. Meel ha lagu qorto, yaan la iloobin. Madaxweynaha waxa qura ee kale ee aynu ka codsanaynaa, madaxweyne, Balligubadle ballankii aad u qaaday waad ka soo baxday.
Dhagixii baad u soo dhigtay, insha Allah waana dhammayn doontaa. Waxa kale ee aannu kaa codsanaynaa haddaannu gobolkan iyo Balligubadlanahay, madaxweyne, inaad ganacsiga noo xorayso. Ganacsiga iyaga cunaha lagaga duuban yahay, madaxweyne, noo xoree isagana. Waa stepka labaad aynu kaa rabno. Annaguna waxaannu ballankugu qaadaynaa inaannu dul iyo hoosba kuula shaqayno, wixii xunna kaala soo hor jeesanno, wixii sanna kugu gacan siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad weyn bay noo tahay dhammaan gobolka Hawd. Waxaan la qabaa odayaashii iyo mudankii halkan ka hadlay mahadnaqii qiimaha lahaa ee ay soo jeediyeen. Mudane madaxweyne, gobolkani waa sidaa ay sheegeen, waa gobolkii halganka, waa gobolkii Somaliland laga soo aasaasay, waa gobol horumarkii laga hagraday weeye. Xukuumadihii hore may qabanin wixii looga baahnaa. Iyaga baahidooda ugu weyni waa waddada, wixii kaloo dhan bay ilaaween. Gobolku waa xad, waa inuu noqdaa gobolka ugu quruxda badan, maadaama uu yahay meesha laynaga eegaayo. Markaa madaxweyne, diyaar baanu nahay inaannu gobolkii hagaajinno, ka shaqayno.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer. Munaasabadan quruxda badan waxaan kaloo jeclahay inaan Ilaahay ka sokow oon u mahadnaqayo mudnaanta koowaad leh inaan iyagana aan salaamo madaxda qaranka ee maanta halkan isugu timid, madaxda xisbiga Waddani, guddoomiyaha, guddoomiyeyaasha kale, xisbiyada kale, marweyne mudanayaasha ka socda golayaasha wasiirada, madax dhaqameedyada, madaxda kale Somaliland, marti sharafta iyo marwooyinka quruxda badan ee boqolaalka ku jooga halkaa maanta ee carruurtii iyo guryahoodii ka yimid. Waan idin wada salaamayaa. Hooyo, codsi baan leeyahay maanta. Waxaan leeyahay halkaa waxaan jeclaan lahaa in lagu qoro: waxaa dhagax dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Lix madaxweynaha soo maray, kii dhigay magaciisa waa ka muuqdaan jeclaan lahaa. Waxba maaha, Ilaahay baa ku og, ummaddaa ku og, madaxweyne. Waxaan kaloo doonaya inaan xuso, madaxweyne, 34-kaa sannadood iyo sannadihii badnaa ee dagaaladu halkan ka socdeen, intii waddanka la xoraynayay, dadka umulihii umul raacay ee meel loola cararo la waayey, ee waddo la soo mariye la la'aa, ee intay dhexda ku dhintaan iyagoo Hargeysa lagu sii waday maydkooda ama halka ay ku go'aan lagu aaso ama Balligubadle meeshay ka yimaan dib loogu celiyo. Aakhira way naga horreeyaan kuwaas. Ilaahay ku garansiiyey inaad wax u qabato ummaddaada ayaan, madaxweyne, aad iyo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaya. Markaa hadalka dheerayn maayo. Hooyo aad u khushuucsan baanahay, hooyo aad u faraxsan baanahay, hooyo aad iyo aad iyo aad u og mustaqbalka waddadan la samaynaya ay ummadda qarankeenna ay u yeelan karto ayaan ahay. Waxaan kaloo salaamayaa, meeshana waa gobol reer keliya ma degana, reero badan baa degan oo hanti ku leh oo ku dhalay oo degan oo beero ku leh. In deegaanka dadka u deegaankan oo dhan dadka dega in loo mahadnaqo, oo aan ogahay iyaguna in mahadnaqaa mid la mida iyaguna u jeedinayaan, madaxweyne kuu soo jeedinayaan ayaan hubaa. Markaa madaxweyne, labadeydii midhan waan dhaafay, laakiinse waxaan dareemayaa inaad khushuuca iyo mahadnaqa iyo abaalka iyo farxadda aan hayo inaad wada dareensan tihiin. Aad baan idinkuu salaamayaa, aad baan ummaddayda Somaliland aan jeclahay u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynaya howlwadeennada ee ka shaqaynaya ee maareeyaha waddooyinka iyo inta hoos timaada iyo wasiirka waddooyinka. Iyagana waxaan uun dardaarayaa shaqada aa u badheedheen ee u faydateen ee u soo diyaargarowdeen, Allah idinku guuleeye. Waa shaqo culus ee marka niyada ku qabtaa sidii aa u dhammayn lahaydeen ee ugu howlgeli lahaydeen.
Hawl yar ma aha. Waxaa laga yaabaa bilowga iyo farxaddan iyo rayraynta iyo dhagaxdhiggu dee waa maanta, wixii ka dambeeya shaqaa idin bilaabanaysa, idinkiiyo waddadaa laydin kala tegaya. Waddaduna wax hawl yar ma aha. Waddadu waxa ku baxda lacag fara badan, waxaanay u baahan tahay tacab aada u badan. Waxay u baahan tahay oo intaba ka sarreeya go'aan adag iyo farsamo yaqaan daacada oo dhexda u xidha. Gobolladii kale kanaa u horreeya marka xagga gobolka la iska taago. Marka aad iyo aad bay iyaduna fadli iyo tiyaado ugu tahay gobolkan inuu waddadan helo.
Runtii farxad bay maanta inoo tahay inaynu goobjoog u noqonno waddadii Balligubadle oo dhismaheedii la bilaabayo. Sida hore loo sheegay, halkan baynu ololihii doorashada ayaynu markhaati uga ahayn in madaxweynuhu uu halkaa ka ballan qaaday inuu waddadaa bilaabi doono, dhammaynna doono. Ilaahay waxaynu uga mahadnaqaynaa maanta in madaxweynaheennii oo socdaalkii ugu horreeyey gobolka ku yimid oo mashruucii ugu weynaa ee uu gobolkani danaynayey inoo wada inaynu saaka halkan isugu wada nimaadno. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcooyinka badan ee ina siiye kasokow inuu madaxweyne ballankiisa oofinaya madax inooga dhigay.
Mudane madaxweyne, maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo qarankeennu tallaabo kale hore ugu qaaday horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waddooyinku waa udubdhaxaadka kobaca dhaqaalaha ee waddadanina muhiim waxay u tahay isku xidhka gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex. Mudane madaxweyne, waxay kordhinaysaa waddadani fursadda dhaqaale gobolkan. Mudane madaxweyne, waddadan waxaa ku baxaya dhaqaalo badan sidaa ay jaangooyeen injineerada waddooyinka. Lacagta ku baxaysa waddadani waxaa ku baxaysa lacag 7 milyan iyo boqolaalaha ku baxaysa.
Aniga dee munaasabaddan dee farxad gaara ii tahay. Halkan waxaa joogay maalintii musharax Cabdiraxmaan uu halkan ka caddeeyey, uu ka sheegay in 100-ka maalmood ugu horraysa uu bilaabi doono dhammaystirka waddada. Madaxweynahana waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro intaa uu xilka hayo, Ilaahayna ku asturo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dhammaan shacbiga gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda kaleba. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada xubnaha ka jooga iyo guddoomiyaha xisbiga, jananada ciidamada, dhammaan qaybaha kale ee bulshada ee munaasibadda ka soo qayb galay. Kelimad baan rabaa inaan ka horraysiiyo hadalkayga. Halkan waxaa ka hadlayay barasaabka magaalada Doob. Horta Doob iskama anaa keenin, waa idiin soo xullay reer Balligubadle. Marka hore waa nin mujaahida, marka labaadna dagaalkaa ku fiican jira, waa nin dagaalyahana isna, marka saddexaadna waa nin Balligubadle jecel, marka afraadna ballanqaadku qayb ka ahaa inaan waddada fulino. Waxaa kaloo jecla inaan xuso xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo aanu golahana muddo dheer ku wada jirray, waddadana aada uga shaqeeyey. Waa isna waa mahadnaqayaa. Waxaa intaa dheer aabbihiina beriga yaraa buu dhaqaalayn jiro, aad baan u xasuustaa Maxamed Diiriye. Maanta waxaan gobolka Hawd u doortay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad ee dalka gudihiisa iyo dhagaxdhigga dhammaystirka dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle oo ka mid ah Ballanqaadyadii xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku, oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo haddii alla yidhaahdo. Kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku ka mid yihiin waa seeska ugu muhiimsan ee horumarku ka bilowdo, waxaanay hormuud u yihiin kobaca magaalooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ee bulshada. Sidaa awgeed, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaannu ahmiyad weyn siin doonaa dhismaha waddooyinka dalka, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee isku xidha ilaha dhaqaalaha iyo magaalooyinka. Magaaladani, waddadan waxay isku xidhaysaa dalkeenna iyo dalka aynu jaarka nahay. Siduu Cabdilqaadir ka sheekaynayeyna, waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Waddadani faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ayay leedahay gobolka Hawd. Waxay muhiim u tahay caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xorayn doontaa waddani haddii aan la yidhaahdo. Waddadani waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii aan la yidhaahdo. Waxay yarayn doontaa kharashka gaadiidka haddii ay noqoto shidaal iyo dayactir. Waxay fududayn doontaa isu socodka badeecadaha iyo adeegga suuqyada Hargeysa ka imanaya iyo wax soo saarka gobolku suuqa uu u iibgeeyo Hargeysa, taasoo kobcinaysa ganacsiga magaalada Balligubadle. Shaqo abuurka, gaadhitaanka adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo fursadaha dhaqaale ee caasimadda yaalla. Sidii aad sheegaysayna, umulo dambe dhexda kuma dhiman doonaan haddii aan la yidhaahdo. Hogaamiyeyaasha bulshada ee deegaanada ay mashaariicda horumarku ka socoto, oo ugu horreeyo gobolka Hawd, ganacsatada iyo muwaadiniinta oo dhanba waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan isla markaana ilaashadaan mashaariicda horumarineed ee deegaanadooda ka socda ay waddadani ka midka tahay. Waddadani, sidii la sheegay, lacag badan baa ku baxaysa, laakiin waxba yaydin cabsi gelin. Waddada waan maantaan bilownay, waana dhammaystiraynaa qiimo kastay ku tahay. Waxaan la kaashanayaa Ilaahay. Waxaan la kaashanayaa shacbigayga Somaliland. Way fulaysaa, waan dhammaystiraynaa. Hay'adaha xukuumadda waxaan si aada idinku adkaynayaa ilaalinta badqabka waddamarista gaadiidka. Shilalka gaadiidku aad ayay inoogu badan yihiin, sida maalin walba lasoo riboodgareeyo boolisku. Dhallinyarada gaadiidka wadata ee xawliga ku soconaysa, wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo xamuulkaba waxaan ugu baaqayaa inay xil iska saaraan ilaalinta naftooda, badqabka iyo badbaadada bulshadooda. Hay'adaha xukuumadda ee shaqadan u xil saaran waxaan farayaa inay xoog saaraan horumarinta iyo ilaalinta shuruucda waddamarista, la socodka badqabka gaadiidka, hubinta iyo adkaynta ruqsadaha wadista gaadiidka. Waddadani qiimo weyn ayay u leedahay isu socodka iyo xoojinta xidhiidhka dadka walaalaha ah ee ku nool labada dhinac, sidaan hore u soo sheegay, ee Somaliland iyo Itoobiya. Taasi wax weyn bay ka tari kartaa isdhexgalka iyo kobaca dhaqaalaha iyo nabadgelyada labada dal ee walaalaha ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa, xukuumaddaydu waxay xoog saari doontaa Mashaariicda horumarineed hadba intii suurto gasha, annagoo xil iska saari doona inay gobollada iyo deegaanada dalka si siman u wada gaadhaan, insha Allahu. Waddada ku xigta, waddada tan ku xigtaana waxay noqon doontaa Boorame Baki, haddii aan la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.